Maxaabiistii Somaliland ee calanka Soomaaliya loo hubiyey ee Muqdisho laga soo dejiyey ayay Somaliland sheegtay in aan garoomadeeda laga soo deji karin. Haddaba sababta iyo ujeedka Somaliland ay damacsan tahay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Axmed Macalin Fiqi waxa uu u jawaabay Faysal Cali Waraabe oo dhowaan taageera Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu yahay shabaab dowladduna ay soo qaban doonto dhowaan. Haddaba suurtagalnimada in dowladdu ay gacanta ku soo dhigto Faysal Cali Waraabe ayaa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiyo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadka ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ayaa markan waxa u muuqdaa inuu la ficiltamayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo marka aada ugu xumaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday diyuuradaha garoomadeeda ay kasoo degaan markaasi maxaabiista Soomaaliya la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo SSC Khaatumo ay soo gudbisay. Dhammaantoodna waxaa lagu xadhay calanka Soomaaliya oo loo geliyey dareeska calanka, iyaga oo gebi ahaanba sheegay inay yihiin dad shacab ah aysan ahayn maxaabiistii dagaalka lagu qabtay. Waxayna tibaaxeen in haddiiba ay labada maxaabiis la wada isdhaafsanayo in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaynin oo maamulka Puntland ay ka wada hadlayaan. Haddaba qorshaha ah in Puntland lala hadlo haddiiba ay markaa SSC Khaatumo inkirayaan Somaliland, suurtagalkee ayay noqon kartaa in maxaabiista SSC Khaatumo oo ah dadka hadda gacanta ku haya in ay markaa maxaabiista soo daayaan? Sida aynu xogo ku heleyno, magaalada Muqdisho ayaa dhammaan maxaabiistan lagu hayaa, iyadoo oo markaa xildhibaanada gobolada waqooyi ay isku dayayaan inay dowladda kala wareegaan halkii soo dhoweyn loogu sameyn lahaa magaalada Hargeysa, sidoo kalena garoonka Muqdisho loogu duulin lahaa. Ayay sheegeen in ay markaasi damaanad qaadayaan maxaabiistan oo ay eheladooda la xiriiri doonaan. Qorshaha xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ah in markaa maxaabiistan tirada 20-ka ruux gaaraya in dhammaan laga bedelo calanka Soomaaliya loona hubiyo calanka Somaliland, sidoo kalena mid mid loo fasaxo oo diyuuradaha lagu qariyo oo laga dejiyo garoomada markaasi Somaliland ku yaala, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana tahay qorshahooda in mid walba ehelkiisa lala xiriiriyo, sidaasna markaa loo geeyo. Xildhibaanada gobolada waqooyi qorshahan waxaa kala shaqeynaya maamulka Somaliland, xukuumadda hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirro oo sheegtay in hoos loo dhigo isbedel isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana qorshuhu yahay in markaasi gebi ahaanba markaasi libinta dowladdu ay isku dayeysay in ay ka hesho Somaliland oo ah in maxaabiistan bilaa shuruud loo daayo, inay Somaliland dhanka kale ka dagaalamayso, qorshaheeduna yahay in gebi ahaanba maxaabiistan markaasi kale keli ah ay eheladooda ula xiriiraan, halkaana laga dejiyo oo ay Somaliland aysan la wareegin. Waxayna sheegeen inayn ahayn maxaabiistan maxaabiis ka diiwaangasnaa ciidanka Somaliland, sidoo kalena aysan ahaynba maxaabiis dagaal lagu qabtay, yihiin maxaabiista shacab ah oo ay iska qafaasheen maamulka Laascaanood markaa ka arrimiya. Waxaa muuqata iminka in Somaliland ay gebi ahaanba libintaa ay diiday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana markaasi qaar ka tirsan xafiiskiisa ay qorsheynayaan in maxaabiistan haddiiba Somaliland ay diiday in ay la wareegaan, waxay doonayaan inay Laascaanood dib ugu celiyaan, balse xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ayaa gebi ahaanba diidan in maxaabiistan loo celiyo Laascaanood, xorriyadoodana la siiyo oo ay eheladooda ay la xiriiraan. Kadibna xildhibaanada gobolada waqooyi ay markaasi si keli keliya ay diyaarado u saari doonaan, halkaana ay gaari doonaan eheladooda. Golaha wasiirada qaar ka tirsan ayaana diidan. Wasiirka cadaaladda oo feelkan gacanta ku haya ayaa markaasi diidan in markaa maxaabiistan si keli keli loo deeyo, balse qorshuhu yahay inay Somaliland kula gorgortamaan oo ay yidhaahdaan maxaabiistan ayaa idin haynaa ee meel aan ku wada hadalno iyo markaa goob aan ku wada hadalno si aynu markaasi wax badan meel isla dhigno. Balse xildhibaanada gobolada waqooyi oo soo dhexmaray qaar ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa markan damacsan in gebi ahaanba libinta dowladda iyo fursadan hoos loo dhigo, halkaasna laga saaro si maxaabiistan si keli keliya loo deeyo. Balse dowladda ayaa markan dooneysa maxaabiistan inay haysato si ay shuruudaheeda u hordhigto xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro, balse taas iyadoo ka duuleyso Ayay soo dhex martay xildhibaanada gobolada waqooyi, iyaga oona doonaya markan in gebi ahaanba ay markaa maxaabiista si kale keliya loo geeyo magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, Axmed Macalin Fiqi ayaa markan waxa uu u jawaabay Faysal Cali Waraabe oo dhowaan bartiisa Twitter-ka markaa ku taageeray kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu sheegay in uu Shabaab yahay ah ee markaas Faysal Cali Waraabe, wiilkiisana uu ahaa Daacish oo markaa ku dhintay wadamada Carbeed isaga oo markaasi doonaya inuu jihaatamo. Wuxuu sheegay inuu wiilkiisi ka warqabi waayey, isagana uu markaan doonayo inuu Shabaab taageero. Waxa uuna ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bir ah ku qaban doonto. Xogo la helaya ayaa la sheegayaa in dowladdu ay qorsheynayso in ay markaasi ay la xiriiraan dowladaha caalamka si gacanta loogu dhigo Faysal Cali Waraabe. Booliiska Interpol ayaa markan dowladdu ay dooneysaa inay xiriir la sameyso si uu garoomada caalamka haddii uu ka dego Faysal Cali Waraabe gacanta dowladda loogu soo wareejiyo, iyada oo eedda dowladdu tahay in uu taageero kooxaha argagixisada, taas oo caalamka dembi ka ah haddii qof lagu arko isaga oo taageera ama markaasi taakuleeya in kooxaha argagixisada uu yahay dembi caalami ah, taas oo waddan walbaahi uu saxiixay. Waxaana macquul ah in Faysal Cali Waraabe lasoo qabto oo dowladda loo soo wareejiyo, waa haddii lagu helo caddeemaha ah in uu markaa kooxda Al-Shabaab ka tirsan yahay, taageeray, dhaqaalena ku bixiyey, sidoo kalena uu xubin ka yahay. Balse dowladda ayaa la doonayaa inay caddeemaha soo bandhigto, iyada oo markan qoraalka marka uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay u adeegsanayso. Waynu arki doonaa qorshahaas. Balse dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo u jawaabaya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu Shabaab weligiis ahaa, sidoo kalena uu qayb ka ahaaba raggii ka tirsanaa, sidoo kalena dowladda Itoobiya oo dad muslimiin ah dhammaanna uu la dagaalamay, isagoo uu sheegay in uu weligiis ahaa kooxaha argagixisada, iminkana uu yahay mid kooxdaas ka tirsan balse iska dhigaya in uu markaa dowladda u shaqeynayo. Waxauna sheegay inuu yahay qofka la iska qabto ee gacan bira lagu qabto inuu yahay isaga oo hore ula shaqeeyey. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuusan weligiis la shaqeyn kooxaha argagixisada, Axmed Macalin Fiqi inuu yahay mid weligiisba ahaa kooxaha argagixisada, taariikhna uu u lahaaba inuu yahay mid markaa kooxahan la shaqeysta, sidii weligiisna la jihaadi jiray Itoobiya, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo dhammaan dowladihii dalka soo maray, isagana markan uu doonayo inuu iskaga tiro taariikhdaas. Balse waxa uu sheegay inay taariikhdu tirmeen ay tahay mid baal ku qoran, iminkana la doonayo ayuu yiri in dowladdu ay iska saarto gacanna iskaga dhigto, Faysalna uusan ahayn midka kooxaha argagixisada shaqeeya. Doodan ayaa u muuqata in markaas uu Faysal Cali Waraabe kaga jawaabayay ficil iyo qoraalkii hore uu sameeyey ee hadalka ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi. Tani waxay u muuqataa isku tuutuurkan in markaa kooxaha argagixisada ay kaga faa'iideysanayaan arrimaha siyaasadeed.